Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa soo gebagabeeyey shir lagaga hadlayay taageerista iyo horumarinta dadka dhimirka xanuunsanaya, waxaana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ka taageerayey hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, hay-adda World Vision, Save the Children, Gafo, HIGRT iyo ururka Somaliland ee Mental Health Organization. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska dhimirka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Liibaan Xirsi, waxa uuna ka waramay ujeedada kulankani.
Isku duubnideenna ayaynu wax ku noqonaynaa. Waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka, waan idinku soo dhoweynayaa shirka.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland kala taliya dhinaca arrimaha dhimirka, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay xaaladaha caafimaadka ee dhimirku.
Wasaaradda caafimaadku waxa weeyaan oo keliya waa hogaamiye, waa leaderkii weeyaan. Leaderku wax uu qaldi karaa, kuwii sixi lahaa waa ururada ijtimaaciga, waa muxugtahay hay-adaha kala duwan ee international community-ga, waxa weeyaan gobollada. Marka aan iskaashanno, gacmahaas qabanno, mottoheennu waxa weeyaan, halhaynteennu waxa weeyaan, themekeennu waxa weeyaan inaynaan ogolaanin tii hadda Aasi ay sheegaysay lahayd, "There can be no health without mental health."
Gebagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida loogu baahan yahay in laga warhayo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Sidaad wada ogsoon tihiin, howlahan dhimirka ama shaqadan dhimirku waxay ahayd ama ay in badan ay ku dhacaysay howl la odhan karo waa la hagraday ama waa la iloobay, iyadoo oo aad arkaysay in hay-adaha ay wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin ee kala shaqeeya dhinaca caafimaadka iyo nutritionku aanay runtii priority-gooda koowaad aanay ugu jirin howlaha ee dhimirku. Taasi waxa ay keentay in dayacaad badani ay ku yimaadaan howlaha ama cusbitaallada ee dhimirka iyo howlihii kale iyo dhaqdhaqaaqyadii socday oo dhan. Wasaaradda in markii aanu nimi ama ay dowladdan Kulmiye cusube ay timid, waxa ay noqotay mental healthku ama xanuunada dhimirku in wasaaraddu ay u aqoonsato mid ka mida awliyaadka ama priority-ga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.